Xalqadeena 37aad waxay inoogu sii socotaa kadib marka ay soo galeen odayaasha qabiilka. Waxaa loo muujiyaa ixtiraam weyn maadaama ay ka mid yihiin madaxda sarsare. Dhalinyarada qabiilka oo dhan waxay bilaabaan inay soo dhoweeyaan. Mid ka mid ah odayaasha qabiilka wuxuu bilaabaa inuu Haw wax ka sheego. Wuxuu Tang ku dhahaa, "Waxaa tahay mid xirfad leh, madiidani, laakiin marba hadduu Haw ku dhalay, waxaa shakilaan ah inaa asiga camal noqon doonto oona dhibaato u soo jiidi doonta qabiilka." Hadalkaas xun oo aabbihiis lagu aflagaadeynayo markuu Tang maqlo, aad buu u caroodaa, laakiin wuu istajiyaa, wuxuuna inta meesha joogtay ku dhahaa, "Marka koowaad karaali ahaada waxa aabbahay qabiilka uu geystay. Marka labaad, waxaan halkan u imid inaan saxo khaladaadkii aabbahay galay, islamarkaana aan ka caawiyo qabiilka inuu dib u helo sharaftiisii. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa, hogaamiyaha qabiilka iyo odayaasha qabiilka, inaad ii ogolaataan inaa qabiilka kusoo biiro." Tang markuu hadalkiisa dhammaysto, wuxuu u soo jeestaa midka hadaaye aabbihiis wax ka sheegaaye. Waxaa halkaas ka ogaanaa sababta uu u neceb yahay Haw. Wuxuu sheegaa in wiilkiisa ay ka dileen qolada macbadka maadaama Haw iyo qabiilkiisa neceb yihiin. Waxay cadowtinimadaas kusoo rifaaqeen wiilkiisa, wayna dileen. Wuxuu sidoo kale ku dhahaa Haw weligiis agtiisa qiimo kama lahayn badbaadinta qoyskiisa. Inta lagu guda jiray xalitaanka qaladaadka uu sameeyo Haw, qabiilka waxay u qaybsameen laba kooxood, kuwa raacsan asiga iyo kuwa kale oo kasoo horjeesta rabana in laga saaro qabiilka. Waxaa arrintaas aad uga murugooda Haw aabbihiis, wuxuuna u dulqaadan waaye in wiilkiisa qalad laga fahmay. Sidaas darteed waxaa kusoo kaco wadna xanuun, wuxuuna kasoo dhacaa jaranjarada. Meeshaasna ayuu dunida ku macsalaameeyaa. Qalad walboo meeshaas ka dhacay waxaa sababteeda lahaa Haw, maadaama uu raacay gabar aan biniaadam ahayn. Tang asigoo kalsooni isku qabo ayuu hor istaagaa hogaamiyaha toddobaad, wuxuuna mar kale karaali geliyaa qalad walba uu aabbihiis sababay, balse wuxuu ku dhahaa, "Maadaama ah hooyaday xitaa wax ka sheegtay, waa inaa xaqeeda dib u soo celiyaa." Intaas kadib Tang asigoo caraysan wuxuu hogaamiyaha toddobaad ka codsadaa inay tartan dagaal galaan. Hogaamiyaha toddobaad asigoo jees-jeesaayo ayuu ka aqbalaa tartanka, waxayna intaa kadib soo aastaan dhanka iyo buuraha si ay halkaas tartankooda ugu sii wataan. Waxaa sidoo kale tartanka daawanaya dhalinyarada qabiilka iyo hogaamiyaasha. Maadaama Tang uu asiga dalbaday tartanka, waxaa shuruuc loogu dhigaa haddii uu guuldaraysto inuu qabiilka ka bixi doono, oona mar dambe isticmaali doonin awoodda buriska. Wadahadalkaas kadib Tang wuxuu hogaamiyaha toddobaad u soo jeediyaa sharci kale oo ah qofkii ka baxo buuraha dhexdooda kaas ayaa ah qofka ku guuldaraystay tartanka. Hogaamiyaha toddobaad wuu ka aqbalaa sharciga. Intaa kadib waxaa bilaabmo tartanka. Mid walboo iyaga ka mid ahna wuxuu soo bandhigaa awooddiisa ruuxiga ah, balse waxaan aragnaa in hogaamiyaha toddobaad uu yahay Saawul master aad u awood badan oona leh awoodda buriska. Waxaa sidoo kale halkaas ku ogaana qof walboo ka mid ah qabiilka Haw inuu leeyahay awoodda buriska, balse Tang wuxuu kaga duwan yahay iyaga. Wuxuu leeyahay laba awoodood oo kala ah awoodda buriska iyo awoodda ubaxa ee hooyadiis. Sharxaad kadib waxaa meesha ka bilowdo dagaal aan caadi ahayn. Hogaamiyaha toddobaad wuxuu adeegsadaa faraantigiisa ruuxiga saddexaad, kaasoo ah nadiifinta qoraxda dabka, wuxuuna ku soo weeraraa Tang, balse Tang wuxuu uga gambiyaa weerarada hogaamiyaha toddobaad, wuxuuna halkaas ka fahmaa inay yihiin kuwa aad u dhaqsiyo badan. Sidaas darteed wuxuu isticmaalaa farsamada indhaha si uu xawaara ka yar ugu arko hogaamiyaha toddobaad. Markuu arrintaa arko, wuxuu ku sii siyaadiyaa weerarada, balse markaan wuxuu isticmaalaa awoodda baditaanka, wuxuuna laba kagala dhigaa awooddiisa buriska, wuxuuna ku weeraraa Tang. Dhanka kale eedadiis markay arrintaas aragto aad ayay ugu walwashaa, laakiin Tang wuxuu isticmaalaa aqligiisa, wuxuu u gambiyaa weerarka buriska koowaad, wuxuuna taasi badalkeeda bilaabaa inuu ku kor socdo buriska. Arrintaa waxay saayid uga yaabisaa madaxda sare, halka dhanka kale adeerkiisa uu ku faraxsan yahay wiilka walaalkiis waxa uu sameynayo. Hogaamiyaha toddobaad wuxuu u qoslaa si shar leh, wuxuuna bilaabaa inuu isku keeno labadiisa buris asigoo Tang dhexdiisa ku jiro, laakiin Tang wuu ka baxsadaa weerarada buriska. Ugu dambayntii hogaamiyaha toddobaad wuxuu go'aansadaa inuu Tang soo gabagabeeyo, wuxuuna isku dhajiyaa labadiisa buris, wuxuuna ku tuuraa Tang. Tang markuu arkay inuusan ka badbaadi karin weerarka soo socda, wuxuu markiisa isticmaalaa warankaas uu ka sameeyey awooddiisa ubaxa, wuxuuna markiisa ku tuuraa hogaamiyaha toddobaad. Markuu isku dayo inuu iska difaaco waranka, wuxuu waranka isku beddelaa kuwa jabjab ah.
Sidaas darteed intuu iska difaacayo weerarka wuxuu isagana ku dhacaa dhanka hoose. Intaa kadib markuu tartanka dhammaado, Yu Hawa iyo dhalinyarada qabiilka oo dhan waxay ku maadeystaan hogaamiyaha toddobaad, maadaama uu Tang ka badin waaye kaasoo heerkiisa ah 59. Ku maadeesigaas kadib madaxa duqyaasha wuxuu dhalin yarada ku amraa inay dib ugu laabtaan tababarkooda. Haye ayay ku dhahaan, meeshana way iskaaga tagaan. Intaa kadib walaalka Haw wuxuu madaxa duqyaasha u sheegaa in wakhtigii la gaaray ee ka qaadi lahaayeen xayiraada qabiilka, maadaama sannado badan qabiilka isqarinayeen, balse madaxa duqyaasha wuxuu ku dhahaa malagaarin wakhtigaas, wuxuuna u sheegaa inay sii ahaadaan kuwo qarsan in muddo ah, sababtoo ah qabiilku wuxuu u baahan yahay hogaamiye u horseedi kara horumar aad u weyn. Annagu waan gabownay, adiguna sidoo kale, laakiin asiga waa naka duwan yahay, wuxuuna yahay mid aad u hibo badan, sidaas awgeed waa in aanan iska dayacin. Wuxuu sidoo kale xasuusiyaa in dib u soo noqoshada qabiilka ee u baahan tahay tababar iyo hagid, qabiilkuna waa inuu ahaadaa mid qarsoon si Tang loo siiyo tababar heersare ah. Wadahadalkaas kadib madaxa duqyaasha wuxuu Tang u soo jeediyaa inuu sameeyo saddex waxyaalood. Hadduu saddexdaas soo dhammaystiro, wuxuu u ballanqaadaa inuu aabbihiis qabiilka ku soo noqon doono, lagana cafin doonane qaladaadka uu horay u galay. Wuxuu sidoo kale u sheegaa Tang inuu asiga xitaa qabiilka maamuli doono, laakiin waa goorma? Waa markuu dhammaystiro saddexdan waxyaalood. Tang markuu maqlo in aabbihiis dib loogu soo celinayo qabiilka, islamarkiiba wuu aqbalaa, maadaama uu aabbihiis kadib markuu ka tegay qabiilka uu noqday mid xanuun iyo murugo ku nool. Intaa kadib hogaamiyaha wuxuu shaaciyaa saddex waxyaalood Tang laga rabo inuu sameeyo. Marka koowaad waa inuu gaaraa heerka 8aad 10 sano gudahood. Midka labaad waa inuu qabiilka keenaa lafruuxeed ka hore ee madaxa macbadka ruuxa. Tan u dambaysa oo ah midka saddexaad waa inuu qaataa faraanti ruuxi kaasoo ah bahal 10,000 sano jir. Inkastoo dad yar keliya qaateen awoodaas, haddana Tang kama labalabeeyo, wuxuu aqbalaa saddexda sharuuc uu madaxa sare u soo jeediye. Wadahadalkaas kadib aan ku soo laabano akademiyada Shrek. Waxaan aragnaa Daimubay iyo Jiin, maadaama ay ballanqaad hore iskaaga qaadeen in 5 sano kadib kusoo laabtaan akademiyada. Hadda ayay kusoo laabteen akademiyada. Waxay halkaas kula kulmaan arday cusub kaasoo albaabka ilaalinayo. Waxay iskugu sheegaan inay Daimubay iyo Jiin yihiin, laakiin kama aqbalo asiga, maadaama dadyow kala duwan sidaas camal been ugu sheegeen. Wuxuu u sheegaa inay meesha iskaaga tagaan, balse si lama filaan ah waxaa meesha imaado Hong iyo Niiro. Hong wuxuu bilaabaa inuu ardayga cusbaa ka cabsi siiyo si uu albaabka ugu furo. Ardayga cusbaa markuu arko awooda Hong, meesha dhan wuu iskaaga cararaa. Intaa kadib waxaa meesha ku midoobo ardayda hore ee akademiyada Shrek. Isla wakhtigaas dhammaantood waxay bilaabaan inay iska wareystaan xaaladooda. Niiro waxay u sheegtaa wax walboo iyada iyo Oscar soo dhex maray iyo in Oscar u baxay meel kale si uu helo awood kale, taasoo ka caawinayso inuu noqdo qof wax weerari kara. Intay wada hadlayeen hadalkooda waxaa kala jara Tang. Marka hore ma aqoonsadaan inuu Tang yahay, laakiin markuu wax walba u sharxo waxay fahmaan inuu Tang asiga yahay. Waxaa sidoo kale meesha imaado Master Zow. Markuu arko ardaydiisa hore inay akademiyada yimaadeen aad buu ugu farxaa, wuxuuna u kaxeeyaa gudaha akademiyada Shrek si ay halkaas wakhti qurxoon ugu qaataan. Dhanka kale waxaan ku aragnaa Oscar kaasoo saayid isku beddelay. Waxay asiga iyo kooxdiisa dilaan bahal aad u weyn. Wuxuu intaa kadib Oscar bilaabaa inuu nuuga faraantiga ruuxiga ee bahalka. Intuu nuugista faraantiga ku jiray waxaa si kadis ah u soo muuqdo lafruuxeed dhif iyo naadir ah in la helo. Kooxda qaar markay arrintaa arkaan aad bay ula yaabaan, waxaana qaar ka mid ah damac ka galo lafruuxeedka, waxayna isku dayaan inay ka xoogaan Oscar.